Raxiim. Marka koowaad waa idin salaamayaa Goobjoog News si aad maanta aad u aruurinaysaan aaraada shacabka, si aad u aruurinaysaan aaraada shacabka, ra'yiga shacabka aad u cabiraysaan, waa idinka mahadcelinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa su'aashaada ah si aad u aragtaa. Waxaan u arkaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa nabad, barwaaqo, horumar inaan hiigsanno.
Hotel Digaale maanta waxaa ka socda shir xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Dowladda waxaa matalaya Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyneyaal maamul goboleed iyo xubno kale. Maxaa laga fili karaa shirkaas?
Waxaan ka filin karaa Ilaahay subxaana qaadirka ahaa inuu waafajiyo inay isfahmaan, qodobada lais hor keeno, qof walbaba soo u tanaasulaayo shacabka Soomaaliyeed, ama mas'uul hore ha noqdo ama mas'uul hadda xilka ku fadhiya ha noqdo, shacabka in loo daneeyo, wanaagga shacabka laga shaqeeyo. Saad og tahay maanta haddii lagu kala kaco waxa dhacaya waa dhibaato. Daaraha qurux badan oo dhismaya waa u jeedaa sidii quraxda meeshaan jaam ay u tahay, jaam uma noqonayso. Shimbiraha aqridoodii shacabka hadduu baa mas'uuliyaddooda yaa qaadaya. COVID-19 oo khatar aha jiro, cudur cusub ah oo maanta dadkii si fudud ku faafayo. Waxaan rabnaa marka sidii cudurradaas ka hortag loo samayn lahaa, ka daba tegismale ka hortag uu leeyahay. Dadka inay guryahooda joogaan, jimcaha waa cibaado la cibaadaysto, masaajida lagu cibaadaysto, Ilaahay la baryo, nabad inaan helno. Doorasho waa dhici, ciddiida ma jirto. Madaxweynaha waa ku baaqay, guddigii waa la dhisay, guddigii waa la diiday. Marka in la yidhahdo guddigiisa hadday wax ka qaldayin aan dhahno waxaan ka bedelno la yidhaahdo oo la isku imaado wixii problem shacab wax may dooranaya. Maxaa shacabka loogu soo maalin walbaba geedwaab loogu dhiganaya? Shacab wax ma doortaan. 275 plus 54, 329 wax dooranaya. Dadkaas halala hadlo markii la soo doorto ay soo baxaan. Laakiin shacabka masaakiinta ah gabadhaa ma shaqaysato soo u arkaan, waa dad iska masaakiin ah oo maanta ku nool waxaad adiga sadaqaysato oo ku nool waayo. Haddii maanta wixii dagaal ka dhaco intay wax ka heli, waxay cunto ma haysato, mas'uuliyaddaas yaa qaadaya, mid adduunyo mid aakhiraba. Marka waxaan kula talanayaa dadkii hore mas'uuliyiinta soo noqday inay u turaan shacabkooda shalay mas'uuliyadda ay u haayeen muddo badan ay waqtigu soo hureen, inay u sabraan oo ay ka soo mid noqdaan musharaxnimadooda. Hadhow markii timekii la gaaro ay soo istaagaan, wuxuu Ilaahay ka calfana meesha ay ka helaan ayaa wanaagsan. Saad og tihiinba haykalkii dowladeed waa dhismayaa. Waad og tahay waxaan soo maray 2011kii in la yidhaha Kampala Accord nagula sameeyey, fargelin nagula sameeyey, la ceyri prime ministerkii, one year la siiyey dowladdii markaas jirtay, mandate-kii looga daray extension. Waad og tahay waxaa nagula sameyn jiray la tuuro ra'iisul wasaar oo aan sanad aan joogaynin, 6 bilood 7 bilood joogay. Waad og tahay Khayre maanta 3 sano iyo barow dhammays, wax yaraa u haray oo ka dhibnaay. Marka qofka haddii jaanis siinay maalin walba mid cusubaan rabna aan dhahno, waxba dhadhamayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dowladaad haysatiin, nidaamaad haysatiin, nidaamkiin maanta yaa meel cido lagu ridin. Qof walbo runta ha loo sheego, nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa maanta waxba lagu helaa. Waxbarasho ma jirayso maanta dagaal hadduu dhaco, caafimaad ma jiraayo. No education, no health, no work, no life.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dowladdeenna Soomaaliyeed iyo nimankii hore mas'uuliyiinta ahaa inay shacabkooda u turaan oo qodobada laga hadla ay noqdaan. Doorasho wakhti may dhici kartaa? Wakhtigay aan ka dhigan karnaa? Guddiyada farsamo maxaa ka bedeli karnaa? Maxaa cillad ka imaaday oo backupkooda uu noqdo, uusan noqonin mudaaharaad la ugu dhegnaan. Shacabka wax dooran ma hayaan, yaan la wareerina shacabka oo masaakiinta ah. Qurba joogta waa aragta hadda waa soo noqdeen, maalgelin ay samayni waayaan. Haddii maanta ay arkaan dagaal iyo waa cararayaan, dib dib u soo noqon maayaan. Marka waxaan rabnaa ifafaalaha noo noqdo iyo businesska sii koraayo, grow upka samaynayo, iyo naga burburin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maanta inuu ka soo yeero inay tanaasulaan, mudaaharaadka ay ka tanaasulaan oo waxyaaba dowladooda ay u sheegtay ay ku qancaan, oo shirarka maamul goboleedyada isku imaanaya hadday rabaan inay ka mid noqdaan stakeholderska, waxaa waaye waa shanta maamul goboleed iyo dowladda waa.